Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka sida aadka ah iminkan loo hadalhayo loona faafinayo. Waxaana ku horeynayaa isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo ay ka dhammaadeen daawooyinkii iyo agabkii caafimaadka oo shacabka Falastiiniinta ay markaasi u baahnaayeen, xilli ciidamada Yuhuuddana ay si joogta ah u beegsanayaan xarumahaasi caafimaad ee ku yaala marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo qoraal soo dhigtay barteeda Telegramka ayaa waxa ay markaasi xaqiijisay in 60% in haatan daawooyinkii ay ka dhammaadeen xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada, halka 83%na ay xarumahan caafimaadka ay ka dhammaadeen agabkii caafimaad oo markaasi shacabka ay u baahnaayeen. Wasaaraddan waxaa sidoo kale ay sii raacisay haddii aanan si deg deg ah arrimahan wax looga qaban in shacab badan oo Falastiiniyiin ah oo gargaar caafimaad u baahan, qaar xarumaha deg dega ee emergencyga ku jiro, qaar qalliin u baahan, kuwa markaasi ICU da ku jiro, kuwa u baahan in keliyaha loo dhaqo, iyo kuwa maskaxda markaasi ka xanuunsan, iyo kuwa kale iyagana u baahan daaweyn joogta ah, gaar ahaan kuwa la daala dhacayo xanuunada raaga sida kansarka, macaanka iyo dhiigkarkaba, in halis xoog leh ay markaasi ku jiraan. Waxa ay ka dalbadeen beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobey ee UN-ka iyo dhammaan inta arrintan ay khuseyso inay soo farageliyaan ayna ka shaqeeyaan sidii gargaar caafimaad loo gaarsiin lahaa iyo sidii daawooyin loo gaarsiin lahaa dhammaan xarumaha caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Kariim Khan oo aynu wada ognahay in uu yahay dacwo soogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da, waxaa maanta uu markaasi ka dalbaday garsoorayaasha maxkamaddan in si deg deg ah ay go'aan uga soo saaraan warqadda lagu soo qabanayo ee warantiga ah. Waa warqadda warantiga ah ee lagu soo qabanayo hogaamiyayaasha qaar ee Yuhuudda. Waxaana uu dalbaday in go'aankan si deg deg ah markaasi loo gaaro kadib codsigii uu gudbiyey bishii shanaad ee May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Kariim Khan waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar in uu dalbanayaba in lasoo qabto oo markaasi lasoo maxkamadeeyo, maxkamadana lasoo taago, warqad soo qabasho ah ama waranti soo qabasho ah in markaasi loo jaro saddexdaasi nin. Khan wuxuu leeyahay waxaa sidoo kale aynu doonaynaa in warqad soo qabasho ah loo jaro Maxamed Allayf oo Israel ay sheegeenba in duqeyn ay ku dileen 13-kii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyo Ismaaciil Haniya oo isna ciidamada Yuhuudda iyo xulufadooda ay waqooyiga magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ay ku dileen 31-dii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, kuwaasi oo dacwo soogaan xitaa uu kusoo eedeeyey in ay ka dambeeyeen oo la doonayaba in loo soo maxkamadeeyo weerarkii 7-dii Oktoobar dhacay ee taariikhda galay ee Yuhuudda lagu jebiyey, ee dhul badan markaasi muqaawamada Falastiiniinta ay ku qabsadeen, yuhuud badan ay kusoo qafaasheen, in weerarkaasi loo soo maxkamadeeyo oo maxkamadda loo horkeeno. Marka ninkan Kariim Khan wuxuu leeyahay waxaan ka codsanayaa garsoorayaasha maxkamaddan in aysan daahin oo si deg deg ah raggaasi loo soo qabto oo maxkamadda loo horkeeno. Ha yeeshee reer galbeedkii oo Maraykanka ay hogaaminayaanna dhanka kale waxay leeyihiin ma aqbali doona in Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo madaxda ugu sarreysa ee Yuhuuddaba, waa militariga Yuhuudda, in lasoo qabto oo maxkamaddan la horkeeno. Waxaana isha lagu hayni doonaa go'aanka ee garsoorayaasha maxkamaddan ay kasoo saari doonaan codsigaasi. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda maanta duqeymo xoog leh ayay ka geysteen xaafadda Macan ee dhanka koonfur bari uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo afar qof ay ku shahiideen, qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira duqeymo kale oo ciidamada Yuhuudda tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ka geysteen magaalada Khan Yunis, waxaana ku shahiiday in ka badan 20 qof oo dumar iyo carruur ay markaasi qayb ka yihiin. Sidaasi si lamid ah, tan iyo subaxnimadii hore ee maanta guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin waxaa ciidamada Yuhuudda ay ku dileen in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah ayaa la sheegaya in halkaasi ay ku dileen. Tirada guud ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda ay ku dileen guud ahaan marinka Gaza ee Falastiinna waa in ka badan 70 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Meydadka 37 qof oo Falastiiniin ah waxaa markaasi la sheegay in la geeyey isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis, waxaana jira meydad kale oo iyagana laga soo saaray dhismayaal ku yaalo magaalada Khan Yunis.
Oo saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale la geeyey isla isbitaalkaasi Annasar. 11 qof oo Falastiiniin ah oo dumar iyo carruur ay ku jiraan ciidamada Yuhuudda waxa ay ku dileen xaafadda Alkatiba ee magaalada Khan Yunis. Hal qof oo ay ku dileen, saddex kalena ay ku dhaawaceen rasaas ciidamada Yuhuudda ay ku fureen shacab teendhooyin ku sugnaa ama teendhooyin uga samaysnaa magaalada Khan Yunis oo ay ku weerareen, sagaal qof oo ay dileen iyo qaar kale oo ay ku dhaawaceen ciidamada Yuhuudda duqeyn ay la egteen guri ku yaalla xaafadda Al Amaal ee magaalada Khan Yunis. Hal qof oo sidoo kale ku shahiiday iyo qaar kale oo ku dhaawacmay xaafadda Abu Cariif ee dhanka bari uga beegan caasimada Dayrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Saddex qof oo Falastiiniin ah oo iyagana ku shahiiday iyo qaar kale oo ku dhaawacmay duqeyn ciidamada Yuhuudda ay la egteen dhisme ku yaallo xaafadda Caynu Jaaluud ee xerada qaxootiga ee Nusayraad ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Saddex Falastiiniin ah oo sidoo kale ku shahiiday iyo qaar kale oo ku dhaawacmay duqeyn ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen xaafadda Abu Cariif ee dhanka bari uga beegan caasimada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Waa qaar ka mid ah duqeymaha 24-kii saac aynu soo dhaafnay ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xubnaha hubaysan ee Xisbullah waxaa goor sii horreysay ay sheegteen in ay gantaalo artillery ah iyo sidoo kale diyaarado drones ah oo walxaha qarxa ay ka buuxiyeen inay ku garaaceen saldhig military oo ciidamada Yuhuudda ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo Israel ay wadaagaan, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Al Raxaab. Duqeymahan ayay Xisbullah waxay leeyihiin waxaan ku xaqiijinay burburka iyo khasaaraha soo gaaray ciidamada Yuhuudda ee saldhiggaasi ku sugnaa, inkastoo militariga Yuhuuddana ay ka gaabsadeen in sharaxaad ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi kasoo gaaray. Dhanka kale, ilaa xilligan waxyaabaha sababtoo ah in heshiis xabajoojina aanan laga gaarin colaadda ama xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin waxaa sabab u ah Yuhuudda oo ku adkeysanayo in aagga Philadelphi ee xuduudda Masar iyo Khazaba in aysan diyaar u ahayn in ay ka baxaan. Aaggan Philadelphi oo 14-ka kilomitir ah, waa dhulkan 14-ka kilomitir ah ayaa ah dhul u dhexeeyo Gaza iyo sidoo kale Masar, waana dhul qayb ka ah heshiiskii nabadda ee sanadkii 1979-kii ay wada gaareen Israel iyo sidoo kale Masar, iyadoona xilligaasi Masar lagu wareejiyey dhulkaasi oo Israel ay markaasi haysteen. Waa ka hor sanadkii 1979-kii Israel waxay haysteen gacanka Sinai iyo xuduudda markaasi ay wadaagaan Masar iyo Gaza. Ha yeeshee, markii heshiiskan la gaaray, Masar ayaa lagu wareejiyey maamulidda aagan Philadelphi. Waxyaabihii ay ku heshiiyeen dhinacyadan waxaa ka mid ahaa in Masar ay ka hor istaagto kooxaha hubeysan ee Falastiiniinta ee Gaza ku sugan in halkaasi hub iyo agab noocyadiisa kala duwan ah in looga soo gudbiyo xuduudan Gaza iyo Masar ay markaasi wadaagaan, oo marinka Rafax uu markaasi ku yaallo oo haatan ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Heshiis sidoo kale Masar iyo Israel ay gaareen 2005-tii ayaa waxa uu dhigayey in Masar 750 askari oo si aada u hubeysan in ay geeyaan xuduudan Philadelphi, iyadoona xilligaasi mas-uuliyadda dhinaca marinka Gaza ee Falastiin lagu wareejiyey dowladda Falastiin ee PA da loo yaqaano oo uu fadhigeedu yahay magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ha yeeshee, bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, Israel waxay qabsadeen marinka Rafax, waxay sidoo kale la wareegeen aagan Philadelphia ee 14-ka kilomitir ah. Waxaana sidoo kale tani ay dhalisay in Yuhuudda oo uu horkacayo ra-iisul wasaarahooda uu soo jeediyo inaysan diyaar u ahayn in ay ka baxaan xuduudda Masar iyo sidoo kale Gaza. Xamaas dhanka kale waxay ku adkeysanayaan haddii heshiis la gaarayo oo aad rabtaan in heshiis xabajoojin ah aynu gaarno, waa qasab Israa'iil ciidamadooda in ay ka wada baxaan guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, in ay ka baxaan aagga Philadelphi iyo in ay ka baxaan aagga Netzarim ee lagu kala qaybiyey waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee, Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa in heshiis kasta oo xabajoojin ah oo la gaarayo in ay qasab tahay in lagu saleeyo in ciidamada Yuhuudda ay ku sugnaadaan oo aysan ka bixin dhulkan Philadelphiga ee 14-ka kilomitir ah, isagoona ku andacoonaya inay doonayaanba in ay hor istaagaan hub kasta oo la doonaya in halkaasi loo soo marsiiyo xubnaha hubeysan ee Xamaas. Dhanka kale, maanta xubnaha Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, waxaa bartooda Telegramka ay soo dhigeen muuqaal laga arkayo dagaalamayaashooda oo weerar xoog leh Iyaga oo u adeegsanaya gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 la beegsanayo gaari ciidamada Yuhuudda ay markaasi wateen oo gaashaaman, waxaana weerarkan uu ka dhacay bariga magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli ciidamada Yuhuuddana tan iyo subaxnimadii hore ee maanta duqeymo xoog leh ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Deyrul Balaax, halkaasi oo shacab Falastiiniin ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda waxaa maanta ay sheegteen in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin. Ha yeeshee, mar weliba oo Yuhuudda ay sheegtaan wararka ceynkan ah, waxaa la xaqiijiyay in dad shacaba ay dileen. Yacni dadkan waxay beegsanayaan oo ay dilayaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, si taasina ay caalamka uga dhaadhiciyaan oo dilkan ay u xalaalaystaanna, waxay soo bandhigaan in ay dileen dagaalamayaal ka tirsan xubnaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin. Waxyaabaha maanta ay sheegeen waxaa ka mid ahaa Yuhuudda oo ay leeyihiin duqeyn diyaaradeed oo aynu geysanay waxaan ku dilnay nin lagu magacaabo Daha Abu Nadaa, oo ay sheegeen in hubka uu usoo saarayay Xamaas. Sidoo kale militariga Yuhuudda waxay leeyihiin waxaynu burburinay hub iyo agab kale oo madaafiic iyo walxaha qarxa ay qayb ka yihiin oo kooxaha muqaawamada Falastiin ay markaasi gacanta ku hayeen. Dhanka kale, waxaynu ka soo hadalnay in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Yuhuudda ay ku dileen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, oo dumar iyo carruur ay markaasi u badnaayeen. Marka raggan, maadaama ay ku adkaatay inay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan xubnaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, waxay caadaysteen inay beegsadaan dadka shacabka ah ee teendhooyinka ku sugan, ee guryaha markaasi la burburiyey ku laabtay, ee noloshoodii caadiga ah doonaya inay ku noolaadaan. Qoraalada ay soo saaraanna waxay ku sheegaan inay dileen dad ama xubno ka tirsan kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.